Mar kale kulan wacan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, kuna soo dhowaada qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa oo dhammaystiran. Iminka ayna ku bilownay guud ahaan waddankani Kenya waxaa ka bilowday imtixaanaadka qaran ee shahaadiga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo isku duwaha howlaha qaranka dalkani Kenya, Fred Matiang'i, ayaa waxa uu maanta waxa uu booqday qaar ka mid ah iskuulaadka ay ka bilowdeen imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe. Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in amniga gobolka Waqooyi Bari uu sugan yahay xilli maanta ardayda ay u fariisteen imtixaanada qaranka ee fasalka sideedaad ee KCPE-ga. Wasiirka amniga gudaha iyo isuduwaha howlaha qaranka, Doctor Fred Matiang'i, ayaa sheegay in magaalada Mandheera ay ka jireen dhibaatooyin dhanka safrinta waraaqaha imtixaanaadka sababo la xiriiray roobab halkaasi ka da'ayay, balse arrinkaasi la xaliyey. Wasiirka ayaa arrintani waxa uu ka hadlay maruu saakay ku sugnaa magaalada Gaarisa, waxauna intaasi ku daray in wada shaqayn buuxda ay dhex marayso kooxaha ammaanka iyo wasaaradda waxbarashada si loo hubiyo imtixaanada inay u dhacaan sidii loogu talagalay. Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada dalkani Kenya, Aamine Maxamed, ayaa waxa ay ugu baaqday ardayda inaysan wax walwal ah ka qabin imtixaanada, maadaama ardayda dhammaan ay ku biiri doonaan dugsiyada sare. Waxay intaasi ku dartay in wax walba ay u sameeyeen sidii loo dardargelin lahaa imtixaano hufan inay dalka oo dhan ka wada dhacaan. Imtixaanada guud oo maanta ka bilowday guud ahaan dalkani Kenya ma jirin wax carqaladeyn ah oo imtixaanada laga soo tabiyey, waxayna maanta oo ahayd maalintii ugu horreysay ay kusoo dhammaadeen sidii loo qorsheeyey.
Every child who is expected to sit in for their exams in KCPE and KCSE will sit for their exams. Again, I'm repeating what my colleague, our Cabinet Secretary for Education, Ambassador Amina Mohamed, has said. Every one of our children will sit for their exams. And I'm repeating again, in my capacity and responsibility as the Cabinet Secretary for Interior, we are absolutely ready. Every one of our children will sit for exams. No one is going to be denied the opportunity to sit for the exams on account of issues related to security. We have done very effective deployment. We've worked on this back and forth. This is the stuff we have been working on, and we don't make excuses. This is what we have been working on, is what we expected to do. That is what Kenyans expect us to do, and that is the assignment the president has given us to do, and we will do it. Each one of our children will do the exam, so no one is have any worry.